Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waan salaamayaa guddoonka golaha shacabka, xoghaynta, habdhowrayaasha, xildhibaanada golaha shacabka, mudanayaal iyo marwooyin. Dabcan waxaynu meesha u joognaa, mowduucaynu ka hadlaynaa waxa weeye arrinta canshuuraha iyo dhacdooyinka ayaantan socday. Waxaynu matelaynaa ummadda Soomaaliyeed oo aynu u dhaaranay kitaabka Qur-aankana gacanta u saar. Marka haddaynu cid raali gelinayno, waa inaynu boqorkiina abuurta raali gelina awalan. Marka labaad, dadka innaga aynu soo doortay inaynu u adeegno ayaa muhiima. Marka aan fiiriyo canshuurta, canshuur maxay tahay? Waxaan u kala qaadayaa dhinaca dhaqaalaha. Canshuurtu waa dowladnimada. Dowlad ama qaran aan canshuur lahayn qaran maaha. Laakiin waxaynu rabnaa inaynu ifinno qaabka wax u socdaan. Nidaam kasta oo canshuur ku saabsan ama dhaqaalaha, kow, maadaama aynu federaal nahay, waa inuu yahay mid dhammaysa oo aan dhicis ahayn, oo ay dhammaan xubnaha maamul goboleedyada, dowladaha xubnaha ka maamul goboleedyadu ay goobjoog ka yihiin oo ay og yihiin. Innagoo raacaynaa qodobka 122aad ee xeerka ama sharciga maaliyadda ee uu qabo dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo canshuurtan. Xildhibaano badan baa kelmadda VAT bay ku celceliyeen, VAT. Waxaa fiican inay ummadda Soomaaliya u sharxaan VAT waa maxay. Kelmadda VAT waxaa loo soo gaabiyaa qiimaha lagu kordhiyo badeecadaha canshuurta la saaro. Xilligan dalkeennu uu ku jiro xilli burbura, shacabkeennu ma qaadi karaa canshuurusan tabar u hayn, ayadoona ognahay canshuurtu legal ama sharciyan inay tahay wax xaqa? Canshuurta ama nidaam kastoo canshuurta lagu kordhiyo, marka hore warta inuu xalaal ahaada, baarlamaanka soo mara, oo aanay wasaaradda maaliyaddu dhinac u rarin, dastuurkana la waafajiyaa. Sharciga qaanuunku marna waa sharci, marna asagaa sharciyad u baahan. Sharcigu wuxuu sharciyad u baahan yahay marka sida rasmigaa la mariyo oo la waafajiyo dastuurka, oo ah xildhibaanada golaha shacabka qaranku ay ansixiyaan. Laakiin haddii warqad wiiftaa la soo tuuro, duruuftii shacabkan aan laga hadlin, dee waxay noqonaysaa waa dhibaato. Shacabkiina waxa weeye wuu dhibsanaya, ama shacabku wuu ka hadlaya, wuu qaylinaya. Abwaanan sugaantiisa aad u akhrista, Allah u naxariiste, Hadraawi, ayaa waxaa ka mid ah sugaantiisa: "Geeluba rarkiisa kuma raran gubyoodee, xariggii ruxmaa dila." Shacabku hadduu kaco ama uu dhibsado, annagoo og inay canshuurtu waajib tahay, anu mar raba canshuurta xataa in la siyaasadeeyo, haddaad mucaarad tahay, haddaad muxaafad tahay, aday kuu taallaa. Canshuurtu waa waajib, waana waajib, laakiin weyga loo marayo, sida loo wado oo halka dhinaca xaq maa. Waa in baarlamaanka la soo mariyaa, waa in la ansixiyaa. Bal taariikhdan dib uu fiiriyo, 1760kii ilaa 70kii Ingiriiska wuxuu gumaysanayay dalka Maraykanka. Boqortooyadii Ingiriisku dadkii minoritiska ahaa ayay wuxuu ku soo rogtay canshuur. Canshuurtii markay u adkaysan waayeen, maxaa dhacay? Dadkii furkay tuureen ilaa uu dhashay kacaankii American Revolution, wixii la odhan jiray kacaankii Maraykanka. Marka waxaan rajaynayaa, insha Allahu kariim, inaynu u naxno dad ummaddeenna. Bal xagga diinta aan ka galo. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Alhaakum takaathur." Wallaahi waxaa halisa oo hoogaya dadka marka aynu dhaqaalo raadino ama xurursi aynu raadino oo aynaan u naxin ummaddeenna, innaga ayay nagu soo noqonaysaa ceebtu. Xadiiska nebiguna wuxuu alayhi salaatu wasalaam: Man laa yarxam naas laa yarxamahu Allah. Marka walaalayaal, aynu waafajino sharciga, aynu wada shaqayno. Wax kasta oo ku saabsan sharciga maaliyadda waa inuu baarlamaanka soo maraa. Haddaanu baarlamaanka soo marin, sharciyaddiisa shaki baa ku jira, taasuna qarannimadeennii iyo dowladnimadeena dhaawac ku tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Maalik Cabdallah.